Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo inuu aqbalo muddo kororsigii min halka sana ahaa ee ay samaysteen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen si uu u miro dhalo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo diiday inuu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isaga oo ka baaqsanaya in uu xumaado xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti oo aada u wanaagsan. Beesha degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo ka baxay heshiis hore oo ay la gashay kooxda Al-Shabaab, iyaga oo la soo baxay hubkooda, wacadna ku maray inay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ay beeshu degta ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageeraysa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalkana u dirtay degmooyinka Cadaado iyo Baxdo si ay howlgalka u hogaamiyaan. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo digniin culus ka soo saaray weeraro isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay damacsan tahay inay ka geysato magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in uusan hadda wixii ka dambeeya diyaar u ahayn inuu weerar afka ah dhinaca warbaahinta u marayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay muddo dheer ishayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xilli ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi ku yeelanaya shir lagu lafagurayo xoojinta cilaaqaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo in meesha laga saaro wixii tabasho ah ee ka dhex jira labada dhinac, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday galaangal siyaasadeed iyo hardan xoogan oo loogu jiro in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga gado muddo kororsigii min halka sano ahaa ee ay samaysteen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa doonaya inay heshiis buuxa la galaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii uu ka degay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxa uu muujiyey sida aanay xilligaani u jirin kala qaybsanaan weyn oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, diyaarna ay ugu tahay Jubbaland inay kala shaqayso dowladda federaalka horumarinta xiriirka labada dhinac iyo xoojinta cilaaqaadka Muqdisho iyo Kismaayo. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe inuu diyaar u yahay in dowladda federaalka uu kala shaqeeyo howlaha amniga oo ah arrinta ugu weyn ee lagu faaqidayo shirka Muqdisho. Hase yeeshee xubnaha ka agdhow Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay doonayaan in si toosa looga dhaadhiciyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ka hor imaan muddo kororsigii ay baarlamaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed u sameeyeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, kaasi oo ay ku dheeraysanayeen xukunkooda. Muddoxileedka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku ekaa sanadka soo socda ee 2023 oo la rajeynayay in loo dareero doorashada Jubbaland, ayay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan qalinka ku duugeen in waqtiga in muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland laga dhigo 5 sano, taa oo ka dhigan in Axmed Madoobe hal sano oo dheeri ah loogu daray. Waxaa kasii horeeyey baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu daray hal sano oo dheeraada, taasi oo Lafta Gareen siinaysa inuu maamulkaasi sii hogaamiyo ilaa sanadka soo socda ee 2023 oo uu xilka sii hayn doono. Doorashada Koonfur Galbeedna uu doonaya Lafta Gareen in lagu beego sanadka 2024, taasi oo ay diidan yihiin xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kamid yihiin agaasimaha madaxtooyada, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan xubnahan oo u hanqaltaagaya inay hantaan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ama ay geystaan shakhsiyaad iyaga saaxiib dhowla ah ayaa diidan in Lafta Gareen uu xilka iska sii haysto oo uusan wax doorasho ah ka qaban maamulka Koonfur Galbeed marka la gaaro bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan 2022 oo ahayd xilligii lagu ballansanaa inay dhacdo doorashada Koonfur Galbeed, uuna ku ekaa muddaxileedka 4ta sano ah ee madaxweyne Lafta Gareen.
Faa'iidada gaarka ee ay ka dhex raadinayaan Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay heshiis la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in loo aqbalo muddo kororsiga ay samaysteen. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in arrintan ay faa'iido ballaaran ugu jirto madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda ku dhiban xiriirka maamul goboleedyada oo u muuqda kuwo cadaadis xooggan saaraya dowladda federaalka, iyagoo doonaya inay danahooda marsadaan. Waxa ay ku andacoonayaan madaxda dowladda federaalku inaan xilligan oo uu dalku ku jiro xaalad adag oo abaaro iyo duulaan kooxda Al-Shabaab ka imaanaya isugu jira inaan la aqbali karin kala qaybsanaan ka dhex timaada madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo ay madaxda dowladda dhexe doonayaan in hal meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo maamul goboleedyadu ay deegaanadooda abaabul ka sameeyaan, hormuudna u noqdaan dagaalka ay dowladdu kooxdan la gelayso. Hase yeeshee madaxda maamul goboleedyada ayaa wax walba ka hormarinaya in iyaga loo aqbalo ujeedooyinkooda siyaasadeed, sida in dhaqaalaha ka imaanaya beesha caalamka ee Soomaaliya loogu talagalay la siiyo saamiga ay ku leeyihiin, sida ugu dhaqsaha badanna loogu fasaxo, iyo in la aqbalo muddo kororsiga ay madaxda qaar samaysteen, si gaara maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda muran xooggan uu ka taagan yahay muddo xileedka labadaasi madaxweyne waqtiga uu ku egyahay. Siyaasiyiinta u hanqaltaagaya in ay mar uun u tartamaan kuraasta madaxtinimada ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa diidan muddo kororsiga min halka sano ah ee ay samaysteen labada madaxweyne. Dhowaan Jubbaland muddo kororsigii ay Axmed Madoobe u sameeyeen baarlamaanka maamulkaasi waxaa diiday siyaasiyiinta ugu caansan ee Jubbaland kasoo jeeda ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa xubnaha sida weyn u diiday ee kolkii hore ay Axmed Madoobe saaxiibka ahaayeen Senator Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kororsigii ay baarlamaanka Jubbaland u sameeyeen Axmed Madoobe. Si taa lamida Koonfur Galbeed muddo kororsiga uu Lafta Gareen samaystay waxaa diidan siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka leh ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay hormuud u yihiin gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaase la eegayaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku qabadsiin karo rabitaanka saaxiibadiisa siyaasadda ee ay qaar isku xisbi yihiin ee ku aadan in ay u tartamaan kuraasta ugu sarreysa Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, doorashadana lagu qabto xilligii loogu talagalay, iyo in uu doorto soo celinta xiriirka kala dhexeeya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, uuna aqbalo muddo kororsiga ay labadaasi hogaamiye samaysteen. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka baaraandegayaa tallaabada uu qaadayo iyo sidii uu u soo celin lahaa cilaaqaadka kala dhexeeya maamul goboleedyada oo hadda aad u hooseeya, iyada oo la wada sugayo natiijada iyo mirodhalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa diiday inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaa oo uu ku casuumay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sababta uu u diiday inuu tago magaalada Hargeysa ay la xidhiidho xoojinta xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo oo ka miro dhalinaya dadaalada uu ku baadigoobaya midnimada Soomaaliya oo Jabuuti ay u sacabatumayso, maadaama horey loogu martigeliyey Jabuuti. Kulamada u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ee la doonayo in labada dhinac ay heshiis uga gaaraan qadiyadaha midnimada iyo gooni isutaagga ay kala aaminsan yihiin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka cudur daartay inuu tago magaalada Hargeysa oo uu ku casumay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonaya in madaxweyne Geelle uu kaga qayb galo caasimada Somaliland ee Hargeysa kulan weyne duco ah oo loo sameynayay Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, halkaasna lagu aasay. Waxaa kaloo uu doonayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti marka uu tago Hargeysa uu gacan ka geysto xaluhelidda xiisada ka dhex xaloosan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee u cidiya Wadani, islamarkaana lasoo gebangabeeyo khilaafka labada dhinac oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle horseed u noqdo xal u helista xiisada siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Hase yeeshee sida la xaqiijiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si cad madaxweynaha Somaliland uga diiday dalabka ku aadan in uu tago caasimada Somaliland ee Hargeysa. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Biixi uu madaxweynaha Jabuuti u fidiyey casuumaad rasmi ah oo uu ku doonayay inuu ku yimaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Waxay Somaliland hadda wadaa qabanqaabada kulan weyne loogu ducaynayo Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana lagu casuumay kulankan dadyow kala duwan oo ka imaanaya deegaanada ay Soomaalidu degto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayay in uu Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, booqashadiisii ugu horeysay ku tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasna uu kaga qayb galo kulan weynaha loogu ducaynayo Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sidoo kalena inta uu Hargeysa ku sugan yahay lagaga faa'iidaysto qadiyadda gooni isutaagga Somaliland iyo xal u helista xiisada ka dhex xaloosan xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Biixi horkacayo iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka cudur daartay inuu tago magaalada Hargeysa sababo uusan caddayn awgeed. Inkastoo xoguhu sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku andacooday inaanu tegi karin Hargeysa sababo la xidhiidha inuu mashquulsan yahay oo howlo badan u yaalaan, haddana waxaa la dareensan yahay in Ismaaciil Cumar Geelle oo xiriir dhow la leh madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud una sacabatumaya midnimada Soomaaliya uusan doonayn in uu xilligan abuuro xiisad dhinaca diblomaasiyadda ah oo ka dhex curatay Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cilaaqaadkoodu uu aad u sarreeyo. Inkastoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu cudurdaarkiisa la xiriiriyey howlo shaqo oo u yaala, haddana waxa ay Somaliland dareensan tahay in sababta ugu weyn uu madaxweyne Geele u diidan yahay tegitaanka Hargeysa ay tahay ka dhowrsashada in uu si kas ah u xumeeyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu si weyn kaga xumaaday diidmada madaxweyne Geele ee ku aadan inaanu imaan karin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa haystaa baasaboorka dalka Jabuuti, wuxuuna waqtigiisa inta badan ku qaataa dalka Jabuuti ee xiliyada nasiinada ama fasaxa uu leeyahay. Madaxweyne Muuse wuxuu doonayay in Ismaaciil Cumar Geele uu cagadhigto magaalada Hargeysa, halkaasna uu kaga qayb galo kulanka loogu ducaynayay Abwaan Hadraawi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, aas ballaaranna loogu sameeyey. Inkastoo ay Somaliland diiday aaskii loo sameynayay Abwaan Hadraawi in ay ka qayb galaan madax ka socota dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana kulankan ducada ayay doonaysay xukuumadda Somaliland inuu noqdo mid ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka, iyada oo mar kale ka gaabsatay in kulanka ducada ay ku casuunto siyaasiyiin ka socda dhinaca Muqdisho. Somaliland ayaa si weyn uga taxadaraysa qadiyadeeda gooni isutaagga. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya inuu ilaashado doorkiisa dhexdhexaadnimada iyo ka go-naanshiyihiisa, sida la sheegay, ku aadan dib u soo celinta midnimada Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti sanado badan majaraha u hayay ayaa doonaya in uu ka tago dhaxal siyaasadeed sida uu aaminsan yahay, wuxuuna si weyn ugu fara adaygayaa kamira dhalinta wadahadallada aan weli natiijada laga gaarin ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilowday kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanada ay degto beesha reer Xaaji Saleebaan ee Al-Shabaab ay haystaan ee ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaa kacdoonkan hogaaminaya saraakiil deegaanka kasoo jeeda oo kaga yimid magaalada Muqdisho sidii ay hormuud ugu noqon lahaayeen howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay beeshu isku xilqaantay, kadib markii ay Al-Shabaab weeraro ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay beeshaasi degto, oo ay Al-Shabaab dab qabadsiiyeen shirkadihii isgaarsiinta, sidoo kalena ay dumiyeen ceelbiyoodyadii ay dadka deegaanku ka cabi jireen oo ay si ulakaca kooxda Al-Shabaab u beegsatay. Kulan gaara oo dhex maray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxgaradka magaalada Cadaado ayaa looga dooday sida ugu fudud ee la ysaga dulqaadi karo kooxda Al-Shabaab loona wajihi karo duulaan adag oo kooxda looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan tahay gobolada Galgaduud iyo Mudug, gaar ahaan kuwa ay beeshaasi degto. Waxgaradka magaalada Cadaado oo horey heshiis ula galay kooxda Al-Shabaab ayaa si cad u sheegay inay ka baxeen heshiiskii ay Al-Shabaab la galeen. Heshiiska ayaa dhigayay inaanay Al-Shabaab wax weerar ah ama dhibaato ah ka geysan deegaanada ay beesha reer Xaaji Saleebaan degto sida Cadaado, Iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee beeshu ay degto, balse kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr weerar oo ay soo abaabushay ku qaaday magaalooyinka Baxdo, Cadakibir iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa si ula kac ah u gubay deegaano ay beeshu deganayd, waxaana ay taasi ku dhalisay waxgaradka magaalada Cadaado oo kolkii hore heshiiska ay la galeen Al-Shabaab dartiis xeryo ku yaala magaalada Cadaado ugu xareeyey hubkoodii si aan loogu adeegsan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ay hadda go'aan ku gaareen inay hubkooda la soo baxaan oo ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Kulan ka dhacay magaalada Cadaado oo dhex maray waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la isku raacay in la qaado duulaan midaysan oo dadka deegaanku ay ka qaybgalayaan, sidoo kalena ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay qayb ka yihiin oo Al-Shabaab lagu qaadayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale howlgalkan hormuud u ah, waxaana ay booqasho ku tageen degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Saraakiishan waxaa hogaaminaya taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, waxaana ay doonayaan saraakiishan in ay hormuud u noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay isku raaceen saraakiisha ciidanka dowladda iyo waxgaradka beesha Saleebaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay durba ka walwalsan yihiin duulaanka kaga soo wajahaan beeshan, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku shiriyeen degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug odayaal dhaqameed ay ka soo aruuriyeen deegaano ku teedsan Xarardheere, kuwa oo ay doonayaan in si erge ahaana ay ugu diraan beesha Saleebaan si loo joojiyo duulaanka ay beeshu wado oo dib loogu soo celiyo heshiiska u dhexeeyay Al-Shabaab iyo beeshaasi. Balse waxgaradka beeshaasi ayaa sheegay inuu si cad u burburay heshiiskaasi oo ay Al-Shabaab ka baxeen kadib duulaamo ay ku ekeeyeen Baxdo, Cadakibir iyo deegaano kale oo ay beeshu degto, iminkana ay diyaar u yihiin inay beegsadaan kooxda Al-Shabaab oo ay ka xoreeyaan guud ahaan deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, si gaara deegaanada ay beeshaasi degto. Taliska ciidamada booliiska ee Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray iskudayo ay kooxda Al-Shabaab la damacsan tahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ay uga geysanayaan falal ammaan darri sida weeraro isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in degmada Garowe ay soo geliyaan rag u qaabilsan falalka ammaan darri si halkaasi ay qaraxyo uga geystaan. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Garowe inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago qorshaha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in kooxda Al-Shabaab Garowe laga sifeeyey kadib dilkii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimada Puntland, ka gadaal markii gacanta lagu dhigay ninkii ka dambeeyey dilkiisa oo masjid dhexdii ka dhacay 2013-kii. Iminka ayuu sheegay in Al-Shabaab ay mar kale isku dayayaan inay Garowe unugyo cusub ku yeeshaan oo ay geystaan qaraxyo lamida kii lagu dilay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Puntland ayaa si weyn u adkaysay amniga Garowe oo xarun u ah dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa fariisimo ciidan ku leh dhulka buuraleyda gobolka Bari, waxayna mararka qaar weeraro ka geystaan deegaano hoostaga Puntland, iyagoo oo dhowr jeer weeraro isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka geystay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa wacad ku maray in aanay aqbali doonin weerarada ay kooxda Al-Shabaab damacsan tahay inay ka geysato caasimada Puntland ee Garowe, sidaa darteedna ay qaadayaan tallaabooyin degdega si looga hortago qorshaha kooxda ee ku aadan inay qalqalgeliyaan amniga caasimada Puntland ee Garowe. Ciidamada amniga ayaa heegan la geliyey si ay u qaadaan howlgallo kooxda qorshaheeda looga hortegayo. Ugu dambeyna, Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilli uu warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Muqdisho wuxuu soo hadal qaaday dagaal siyaasadeedkii muddada dheer ka dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haatan laga takhalusay, sida uu hadalka u dhigay, oo siyaasadiisii ay isku hayeen ay soo afjarantay kadib markii uu xilka wareejiyey, haddana uusan isagu diyaar u ahayn in uu mar dambe Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warbaahinta ka weeraro ama wax ka sheego, sida uu hadalka u dhigay Senatar Muuse. Muuse Suudi ayaa sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo isagu ay siyaasad isku hayeen, Farmaajan uu xilka wareejiyey oo uu haatan yahay qof rayada ama shacaba, sida uu hadalka u dhigay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa sheegay in dagaal siyaasadeedkii u dhexeeyey isaga iyo Farmaajo uu soo ilaaday.
Hadalka Muuse Suudi Yalaxow ayaa kusoo aadaya iyadoo si weyn Senatar Muuse Suudi Yalaxow loogu xasuusto hadaladiisii adkaa ee uu ku weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.